Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Ee maadada sayniska weliba waa cutubkii labaad. Waa anigoo Macalin Khadar Cabdi Ibraahin ah oo idiin soo gudbinaya waxa weeyaan maadadii sayniska. Cutubkeennii hore wuxuu ku saabsanaa markaa jimicsiga, faa'iidooyinka jimicsiga, halista caafimaadka sigaarka, waxyaabahaasoo dhan baynu tii hore kaga soo warranay. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu markaa keena kaga warranno abla ableynta xayawaanka. Ardayda, abla ableyntu macnaheedu waxay ka dhigan tahay qayb qaybinta xayawaanka. Marka abla ableyn waxa weeyaan waa qaybinta xayawaanka. Intee nooc baa xayawaanka loo qaybiyaa? Marka waa abla ableyn. Macnaha kelmadda la abla ableyn waa qayb qaybinta xayawaanka, qayb qaybinta xayawaanka. Qayb qaybinta xayawaanka. Marka waxa weeyaan abla ableynta xayawaanka waa qayb qaybinta xayawaanka. Waayo, abla ableynta xayawaanku haddaba seebeynu abla ableynaynaa? Waayahay, abla ableynta xayawaanku waxay u qaybsamaa marka hore kuwa lafdhabar leh iyo kuwa aan lafdhabar lahayn. Marka xayawaanku waxay u qaybsamaan kuwa lafdhabar leh. Marka hore inu kala ableynayaa qaar lafdhabar leh iyo qaar aan lafdhabar lahayn. Lafdhabar lahayn. Waay, marka xayawaanku waxa uu awood u leeyahay inuu sameeyo dhaqdhaqaaq. Horta xayawaanka oo dhanbaba sababta u dhaqdhaqaaqa xayawaanku waa maxay? Si uu raadsado cunto ama cunto uu soo helo dee. Marka balada arday maalin walba dibadda balada hadaad u baxdaa, si hadaad u fiirsataan xayawaanka see u dhaqdhaqaaqaan. Marka bal waxaad eegaysaa dhowr xayawaan see u dhaqdhaqaaqaan baad ka warramaysa. Xayawaanka waxa aad u kala saari kartaa sida ay u dhaqaaqaan baa xitaa loo kala qaybin karaa. Sidee bay u dhaqaaqaan xayawaanka hoos ku qoran? Bal hadda kuwan waxaa ka mid ah xayawaankaasi aad eegaysa xagga dhaqdhaqaaqooda. Marka imika halkan ka hadlayno, waxaa ka mid ah rah, sawirka inooga muuqda, sidee buu u dhaqaaqaa? Shimbirtu ama haadkaasi see buu dhaqaaqayaa? Kalluunku see buu u dhaqaaqaa? Xamaaratadaasi seebay u dhaqaaqdaa, see u socotaa? Marka waxa weeyaan ama baasha la yidhaha goodaadada, caashabadhida, wasakhada, see u soconayaan kuwaasi? Marka seebe xayawaanadaasi ay u soconayaan? Xayawaanku waxyaaba aynu naqaano aynu isweydiinayna arday waxaa ka mid ah: xayawaanku ma samaystaa cuntada? Ma samaystaa sida dhirta? Dhirtu xayawaan way samaysataaye, ma samaystaa iyagu? Mar haddii aanay samaysan karaynin, xayawaanku ayna samaysan karaynin cuntadooda, waxay leeyihin waxa u suurtogeliya inay cunto helaan dee ama raadsadaan cuntadaa. Marka maxaa ka mid ah waxyaabaha u saamaxaya dhaqdhaqaaqooda? Waxay leeyihin xayawaanku lugo. Xayawaanku waxay leeyihin lugo. Marka lugahaas waxay u saamaxayaan inay socdaan, waa lugay leeyihin. Waxay kaloo leeyihiin waafiyo. Marka waa kuwa waafiyadu waxaa le kalluunka, waafiyay leeyihin. Waxay leeyihiin baalasha sida shimbiraha oo kale. Marka lo'da, saca, awrka, ridaha iyagu lugay leeyihiin. Xayawaanka waxaa loo kala qaybin karaa laba qaybood, iyada oo loo eegayo inay lafdhabar leeyihiin iyo inay lafdhabar lahayn. Marka waa aniga horena u sheegnay, waxay markaa u qaybsamayaan qaar lafdhabar leh iyo qaar aan lafdhabar lahayn bay u qaybsamayaan. Maxaa la tixgelinayaa marka xayawaanka loo kala saaraya lafdhabarta iyo lafdhabar la-aanta? Marka maxaa la tixraacayaa? Maxaa la eegayaa? Marka iminka sawirkan maxaa inooga muuqda? Abla ableynta xayawaanka lafdhabarta leh. Qeex lafdhabarley. U fiirso sawirkan. Marka baleega sawirkan maxaa inooga muuqda? Sawirka waxaa idinka muuqda waa lafdhabartii baa inooga muuqda, lafdhabartii ayaa idinka muuqda. Markaa.
Xayawaanka lafdhabarta leh iyo ableableynta xayawaanka iyo qaybintooda markaan ka waramayno, waxa weeyaan taas waa taa. Waayahay, lafdhabarleyda waxaa loo kala qaybiyaa shan qaybood baa lafdhabarleyda. Marka waxaan laba qaybood, qaar lafdhabar la xayawaanka iyo qaar lafdhabar lahayn. Marka qaybta koowaad waxa weeyaan waa lafdhabarley, lafdhabarley. Marka lafdhabarley weeyaan, lafdhabarley. Marka waxa weeyaan lafdhabarleydu waxay u qaybsantaa iyadu, halkaa baan ku qornay, waa lafdhabarley. Lafdhabarley waxay u qaybsantaa, lafdhabarleydu waxay u qaybsantaa shan qaybood. Shantaa qaybood ee lafdhabarleydu u qaybsanto waxaa ka mid ah naasley, xayawaanka naaska leh, naasaha ubadkooda siiya iyo dhashooda. Shimbiro waa lafdhabarley, kuwaas waa xayawaanka lafdhabarta leh. Berri biyood, qaar ku nool dhulka iyo badda ama biyaha, berri biyood. Waxaa kaloo u qaybsamaan kuwa xamaarta, xamaarta waayahay. Waxaa kaloo u qaybsamaan kuwa ah kuwa kalluunka, kalluunka. Shantaa qaybood ay u qaybsamayaan marka waxa weeyaan waa shantaa qaybood. Marka xayawaanka markaanu ableableynayno shantaa qaybood bay u qaybsamayaan. Marka ardaya waa qaar naasley ah iyo xayawaanka shimbiraha, intaasi waxay ka tirsan yihiin waa lafdhabarleyda ka tirsan yihiin. Waaye, haddaba lafdhabarley u fiirso sawirkan, eeg hoos ku xusan, isku qaybiya kooxo. Sawirada hoose ku xusan u qaybiya shan qaybood baad u qaybinaysaa ee loo kala saaro lafdhabarleyda loo kala saaro. Marka bal hadda u fiirso shanta qaybood lafdhabarleyda loo saaro. Marka keenii hore baleeg hadda waa kalluunkii, waa qayb ka mid a sawirka, waad ka fahmaysa. Waayahay, bal kaa ka warrama, isaga waa naasley. Dameerka iyo bakaylahaasiba waa naasleyda. Haye, maxaad arkaysaan oo kale ardayay? Waxaad arkaysaan raha iyo diinka, diinka waa diin ceelood oo kale. Diinka markaa ceelashu muxuu noqonaya isaguna? Waa berri biyood. Marka kuwa naasleydii, berri biyoodkii. Bal hadda ka warrama kuwa ayaga noocyada goodaadada, xamaarad, cashabadhida loo yaqaano, loo kalona loo yaqaano oo kale, isagana wasakhada magacaan fara badan bay leedahay. Waa kuwa iyaguna xamaarta, way gurguurtaan iyagu, bogga ayay ku socdaan intooda badan. Haye, kuwa kale ka waran iyagana waa shimbirihii. Waa qaybaha markaa aynu u qaybinay qaybiheenii. Marka waxaynu u qaybinay shantaa qaybood ayaynu u qaybinay. Xayawaankaasi kiisa koowaad waa naasleyda. Naasleyda, xayawaanka naasleyda. Qor astaamaha naasleyda. Bal hadda u fiirsada naasleyda. Markaa iminka sawirka sida inooga muuqata waxa weeyaan waa dameer dibadeedka ama dameerka iyo bakaylaha. U fiirso xayawaanka hoos ku xusan. Marka waayahay, astaamaha naasleyda marka maxaa ka mid ah? Naasleydu waxay leeyihiin, sida magaca ka muuqata, naasay leeyihiin. Sidaa darteedna waxay jaqsiiyaan dhashooda, jaqsiinayaan naasleyda, waa astaamahooda. Naasleydu waxay leeyihiin timo ama dhogor bay leeyihiin. Marka waxyaabahay leeyihiin waxaa ka mid ah waa timo ama dhogor bay leeyihiin, waa astaamaha lagu yaqaano. Marka waa inay timo yeeshaan ama dhogor. Sidoo kalena waxay leeyihiin naasa ay jaqsiiyaan ilmahooda. Magacow saddex ka mid ah naasleyda. Bal hadda maxaa ka mid ah naasleyda aad u malaynaysaa? De waxaa ka mid ah riyaha, waxaa ka mid ah lo'da, kuwaas oo dhan. Marka waa inay waxyaabahaas oo dhan aad taqaanaan. Marka waxqabadkeena koowaad qaar kaloo fara badan saan kuwaa xusay oo kale aad xusi doontaan. Waayahay, imise qaybood ayaa loo qaybin karaa naasleyda iyaga laftooda, inagoo eegayna xubno ka mid ah qaybaha jirkooda? Naasleyda waxay u qaybin karnaa marka afar qaybood baan u qaybinaa naasleyda, inagoo eegayna xubno ka mid ah jirkooda iyo waxa ay cunaan baynu eegaynaa markaa. Okay.
Waayahay, naasleyda marka waxaa loo qaybin karaa kow, naasleyda waxaa loo qaybiyaa, waa loo qaybin karaa naasleyda. Naasleyda waxaa loo qaybin karaa naasleyda hilibka leh ama naasleyda hilibka cunta, waa kuwa hilibka cuna. Maxaa ka mid ah naasleyda hilibka cuna? Marka waa inaad taqaanaa balada, sida bisadaha waa naasley hilibka way cunaan. Naasleyda qoobleyda ah waa qoobley. Naasleyda qoobleyda maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kuwa qoob kale, riyaha, lo'da, waa kuwa iyo kuwa qoob kale, dameeraha waa kuwa qoob kale. Naasleyda wax rudha, naasleyda rudha, rudhidu waxa weeye naasleyda wax rudha waxay sameeyeen iyagu kuwaasi waa sida bakaylaha, jiirka, waa naasleyda rudha la yidhahdaa. Marka waxbay intaa rudhidu waxa weeyaan waa waxba weeyaan daaqa iyo waxaasi aada u cunaan. Waxa weeyaan naasleyda garaadka sare waa sida daanyeerka oo kale iyo dameer dibad, waxa weeyaan goriilaha iyo kuwaasaa kamid ah. Marka haddaan nidhaahno imisaa loo qaybiyaa naasleyda, waxaa loo qaybiyaa naasleyda shan qaybood baa loo qaybiyaa. Naasleyda waxaa loo qaybiyaa shan qaybood. Marka waxa weeyaan naasleyda hilibka cunta, naasleyda qoobka leh. Marka mid walba haddii la yidhahdo tusaale ka bixi, maxaan odhanaynaa? Kuwa hilibka cuna waxaa ka mid ah bisadaha ka mid ah, waxaa ka mid oo kale kuwa hilibka cunaa shabeelka ka mid ah, kuwa qoobleyda maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah riyaha, waxaa ka mid ah dameeraha, waxaa ka mid ah fardaha, waxaa ka mid ah lo'da, kuwaasoo dhan baa ka mid ah. Kuwa wax rudha maxaa ka mid ah haddii lagu yidhaahdo? Waxaa ka mid ah arday kuwa wax rudha iyagana waxaa ka mid ah jiirka, waxaa ka mid ah bakaylaha. Waaya daanyeerka iyaga dee noocyadooda waa daanyeer un oo goriile iyo waxaas usii qaybsamaan. Waayahay, u fiirso marka xayawaanadan hoos ku xusan, qor xayawaanka kasta magaciisa iyo qeybata uu ka tirsan yahay. Macnihi horta kow waa naasley, bal ayaga kan isaga waa daanyeer ama goriile, muxuu ka mid yahay qolada isagu? Waa kuwa garaadka sare. Ha, kuwa garaadka sare ayuu ka tirsan yahay. Marka naasleyda garaadka sareysa weeye, garaadka sareysa, garaadkoodu garaadka sareysa. Marka waa daanyeerka ka mid ayaga. Waay, shabeelka ka warrama isaga aynu halkan ku arkaynay iminka. Shabeelku wuxuu ka tirsan yahay kuwa hilibka cuna. Waayahay, bal hadda arday eega, bal ka warrama lo'da iyo saca aad arkaysaan. Haye, kuwa qoobleyda uu ka tirsan yahay. Ka warrama bakaylaha, muxuu ka tirsan yahay? Kuwa wax rudha. Ardayda inaad saa u kala ablaablaysaan ayaa la doonayaa. Marka haddaba naasleyda hilibka cunta waxaa ka mid ah shabeelka, harimacadka iyo libaaxa. Waxay ka mid yihiin naasleyda hilibka cunta ayay ka mid yihiin. Marka waa naasleyda hilibka cunta. Waayahay, xayawaanka hilibka cunaa waxa ay leeyihiin iyagu lagu yaqaanaa ilko, miciyo dhaadheer, cidiyo fiiqfiiqan way kusoo qabsadaan waxyaabaha sidee. Xayawaanka hilibka cunaa aad buu u dheerayaan, waayo de si ay wax usoo qabsadaan, si ay usoo qabsadaan xayawaanada ay na u gaadhaan. Marka waxa weeyaan deetana waxyaabahaasa lagu yaqaanaa miciyaha, cidiyaha, ilkaha, waxyaabahaas oo dhan baa kamid ah kuwa iyagu hilibka cuna, sida shabeelka oo kale iyo harimacadka. U fiir sawirkan hoos ku xusan, yaa waxa ugaadhsanaya, maxaa yaa se la ugaadhsanaya? Markaa shabeelku waxbuu ugaadhsanaya, yaa se la ugaadhsanayaana? Deerada la ugaadhsanaya. Waaya, waxqabadka saddexaad, isku qaybiya kooxo ardayahay, deetana tax oo sawira afar ka mid ah naasleyda hilibka cunta. Marka naasleyda hilibka cunta afar kale oo aan kuwan aynu sheegnay aan ahayn bal eega oo deetana sawira oo isku taga. Naasleyda qoobleyda ah, oo fiirso xayawaanka hoos ku xusan, aada u eeg cagaha xayawaankan.
Xayawaanka ma leeyihiin suulal? Waxa ay lugahooda ay leeyihiin qoobab. Xayawaanka qoobleyda ah waxay cunaan iyagu inta badan cawska iyo caleemaha. Xayawaanka qoobleyda ahi waxay cunaan cawska iyo caleemahu bay cunaan iyagu. Adiga arkaya dee, waa meysiga aynu dhaqaano. Kaa u sawirka u horeysa waa maxay? Waa kuwa dee qoobleyda ah. Waxaa ka mid a wanka, riyaha ka mid a, dameerka ka mid a, saca ka mid a. Deetana waxyaabahaas oo dhan waa xayawaankan loo yaqaano xayawaanka qoobleyda ah weeyaan. Naasleyda wax rudha, u fiirsan oo magacow xayawaanka hoos ku xusan. Marka waa bakayle, waa jiir, waa walo. Xayawaanka kor ku sawiran waxaa loo yaqaana rudhayaasha la yidhaha. Rudhayaasha naasleyda yaryar oo leh ilko xoogan oo fiqfiqan bay leeyihin. Rudhayaashu badankoodu hilibka ma cunaan iyagu, hilibka ma cunaan iyagu, cawskun bay cunaan uun. Marka iyo waxyaabaha cuntada dhulka kasoo baxay cunaan iyagu. Waayahay, waxqabadka saddexaad, isku qaybiya kooxo, tax oo sawir naasleyda wax rudho oo kale, iyagana qaar kaloo badan ardayda sii sawira. Waayahay, astaamaha naasleyda garaadka sare waa kan isaga ugu dambeeya. Naasleyda garaadka sare waxa weeyaan waxa ay leeyihiin gacmo iyo faro, way fikiri karaan. Daanyeerku iyo goriluhu way fikiraan. Xayawaanada garaadka sare lehi waxa kuwa ugu horumarsan xayawaanada ugu horumarsan yihiin. Xayawaanada garaadka lehi waxa ay quudiyaan ilmahooda, ay wax siiyaanba iyagu. Xayawaanada garaadka sare lehi waxaa kamid ah gorilaha iyo daanyeerka kamid ah. Marka ardayda, ableableynta xayawaanka markaynu ka waramayno, waxaan doonayaa marka maxaan ableableynta xayawaanka u kala qaybinaa? Waxaan u qaybinaa laba qaybood baynu horta u qaybinayna xayawaankii. Waa kuwa lafdhabar leh, lafdhabar leh, iyo kuwa aan lafdhabar lahayn. Kuwa aan lafdhabar lahayn baynu u qaybinayna intaynu maanta dhiganayna. Waayahay, xayawaankiina haddaba aynu u qaybinay kuwa lafdhabarta leh iyo kuwa aan lafdhabarta lahayn. Kuwa lafdhabarta leh waxaan u qaybinay shan qaybood baynu u qaybinay. Marka kuwa lafdhabarta leh shan baynu u qaybinay. Waxaa ka mid a markaa kuwa iyaga naasleyda, markaa naasley. Waxaa kaloo ka mid ah xayawaanka loo yaqaano shimbiro. Waxaa ka mid ah kalluunka, kalluunka. Waxaa kaloo ka mid ah xamaarato ayaanu qaybinay, kuwa xamaarta ee gurguurta, xamaarato. Waxaa kaloo ka mid ah xayawaanka kale ee berri biyoodka ayaa ka mid ah, berri biyood, berri biyood. Marka haddii la xayawaanka marka hore bal arday maxaa loo qaybay? Waxaa qaar lafdhabar leh iyo kuwa aan lafdhabar lahayn. Maxaa usii qaybsan kuwa lafdhabarta leh? Shan qaybood bay usii qaybsan: naasleyda, kalluun, kuwa kalluunka, xayawaan xamaaratada, waxaa ka mid ah berri biyoodka ka mid ah. Haddaba markaan kan ka hadlayna isagana naasleyda aynu ka hadlayna, naasleyduna maxay u qaybsantaa iyaduna? Waxay u qaybsantaa afar bay usii qaybsantaa naasleyda. Marka waxa weeyaan kuwa hilibka cuna, kuwaas hilibka cuna, kuwa hilibka cuna ama hilibka quuta. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa hilibka cunaya marka laga yimaado kuwa wax rudha. Waxaa ka mid ah kuwa qoobka leh, kuwa naasleyda ah. Waxaa ka mid ah leh kuwa garaadkoodu sarreeyo, kuwa garaadkoodu sarreeyo, garaadka sare leh. Marka cashirkeena haddii aynu ka hadalno, waa inuu arday kasto fasalka afraad ee saynis ka mid ah waa inuu yaqaanaa waa maxay abla ableynta xayawaanku. Markaan nahno inuu yidhahdo kuwa lafdhabar leh, kuwa aan lafdhabar lahayn. Kuwa arday lafdhabarta leh waa imisa? Waa shan. Dabeetana shantaa markay yihiin, dabeetana waxa weeyaan shimbiro, dabeetana kalluunka, xamaaratada, berri biyoodka. Kuwa inagu aan dhiganay imika waa maxay? Naasleydi. Naasleydu maxay u qaybsantaa? Marka kii koowaad baan dhiganay marka iyagu, marka waa keenii koowaad. Waxaynu eegaynaa marka hadduu Ilahay idhahdo keena labaad baynu eegaynaa, keena labaad ayaynu eegaynaa. Waayahay, keena labaad markaynu eegno, waxaynu eegaynaa shimbiraha. Waa kii labaad weyaan, waa shimbirihii. Haddaba u fiirso oo magacow shimbiraha hoos ku xusan. Bal hadda shimbiraha qaar ku xusan. Shimbiruhu waxay ka mid yihiin lafdhabarleyda dhiigga diiran. Horta Markaa dee magacaanta shimbiraha maxaa ka mid ah, caruuray? Qooley baa ka mid ah, haad baa ka mid ah, xamaamkaa ka mid ah, fiintaa ka mid ah, guuguulaha ka mid ah, kuwaasaa ka mid ah. Marka waa ina kuweenii Soomaaligana aada u taqaanaan baa la doonaya. Marka xayawaanada baloo fiirsoota, digaagaa ka mid ah, xuurtaa ka mid ah, marka tukahaa ka mid ah, xayawaanadaasoo dhan baa ka mid ah. Waayahay, waa kuwa shimbirleyda. Tilmaam qaybaha 1 ilaa 6. Ka koobaad muxuu arday noqonayaa? Ka labaad muxuu noqonayaa? Ka saddexaad muxuu noqonayaa? Ka toddobaad muxuu noqon? Afraad muxuu noqonayaa? Ka shanaad muxuu noqonayaa? Ka lix muxuu noqonayaa? Ka toddobaad muxuu noqonayaa? Marka imika kan koobaad oo kale waa dhoorkii. Marka waynu usoo noqon doonaa amaynu. Ka labaad waa maxay? Waa baalashi. Ka saddexaad waa maxay? Waa dabada dambe ee shimbirta. Ka afraad waa maxay? Waa ishii. Ka shanaad waa maxay? Waa afkii. Ka lixaad waa maxay? Waa calooshii. Ka toddobaad muxuu noqonayaa? Waxuu noqonayaa isaguna waa lugihii. Marka shimbiruhu waxa ay wadaagaan astaamo guud bay leeyihiin. Marka shimbiraha waxa ay leeyihiin lafa miisaankoodu fudud yahay oo xooggan ay leeyihiin, wayna xooggan, wayna fudud yahay. Jidh uu ku daboolan yahay baalaal, jidhkana waxa ku daboolan baalaal. Laba garab, baal iyo laba lugood ayuu leeyahay. Af dhuuban bay leeyihiin, af bilaa ilka ayay leeyihiin. Sambabo leh kiish haweedyo ayay leeyihiin. Shimbiruhu waxa ay dhalaan beed bay dhalaan. Marka shimbiruhu inta badan waxay dhalaan beed. Marka xayawaanka lafdhabarta le waxaanu dhiganay kuwa loo yaqaano kow, waxaanu dhiganay naasleyda, waa kuwa lafdhabarta leh. Marka hore lafdhabar, lafdhabar kow, naasley. Waxaa kaloon dhiganay lafdhabartii markaanu qaybinay iyaga qayb ka mid oo naasley la yidhaahdo. Waxaa kaloo aan dhiganaynaa shimbiraha. Markaa shimbiraha waxyaabaha ku taqaanaan, astaamaha ku taqaanaan waa maxay haddii la yidhaahdo? Waxaa ka mid inay leeyihiin lafo, lugo ama lafo miisaankoodu fudud yahay oo adag. Haddana waxyaabahay leeyihin waxaa ka mid ah af aan ilka lahayn, ardaya. Waxaa ka mid oo kale sidoo kale way beed bay dhalaan iyagu. Inta badan shimbiraha qaar hilibkay cunaan, qaar midhahay cunaan, qaar ubaxay cunaan. Marka waxaa la doonayaa inaad kuwa ubaxa cunaya, kuwa kale cunaya hilibka, iyagaa sii qaybsamaa. Marka inaad iyagana astaamahooda iyo waxyaabahay qabanayaan sii sheegtaan ayaa la doonaya. Marka waxaynu eegaynaa marka ka saddexaad oo noqonaya beribiyood. Beribiyoodka marka beribiyood magacu wuxuu ka yimi waa keena saddexaade, beribiyood. Beribiyoodku marka waxa weeyaan dhulkana wuu ku noolyahay, beriga waa berigii, xagga biyaha iyo ceelka iyo baddana wuu ku noolyahay bay ka dhiganta. Marka xiisadeyna xiisadda xigta ayaynu kasii bilaabi doonaa beribiyoodka. Waa anigoo macalin Khadar Cabdi Ibraahim oo idiin dhigayay maadada sayniska ee fasalka afraad. Waa barnaamijka Ka Baro Hawada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkeena iyo cashirka xiga saddexaad insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.